War degdega daawadayaal. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay qorsho weyn oo ka dhana ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay inuusan tallaabo kale uusan qaadi doonin ilaa iyo inta uu kasoo afjarayo ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidankaasi maanta waxaa gaaray taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Mustaf Maxamed Qoomaal, oo shalay la sheegay inuu ka baxay magaalada Baydhabo. Waa kan iyadoona halkaasi ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh iswalaasiid siifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen nin horkeena deegaanadii tana kooyna walaaya burburiyeen.
Dhinaca kale, wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, garabkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdulqaadir, ayaa kaga mahadnaqay taliya Qoomaal inuu maanta uu kusoo biiray garabkooda.
Una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadana fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay inuusan qaadaynin inta uu kasoo afjarayo ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xitaa inuusan soo dhisi doonin golihiisa wasiirada. Waxa uuna sheegay inuu qaadi doono keliya laba tilaabo un. Waa midda koowaade, in wadahadal iyo xaal nabdeed lagu raadi doono ciidankaasi, laguna dhiirigeli doono inay kusoo biiraan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka curtay. Haddii ay diidaanna, waxa aan xogta ku helnay inuu ku dhawaaqay in awood ciidan lagu soo afjari doono. Aadan Madoobe ayaana yidhaahday: tallaabo kale ma qaadi doono ilaa iyo inta aan kasoo afjari doono ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xal ama dagaal midii ay doortaanna ayaa la sheegay inuu sheegay inay kusoo afjari doonaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isku aruurinaya gobolka Bay. Marba marka ka dambeysana halkaasi waxaa gaaraya mas-uuliyiin horey uga tirsanay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidankaas ayaana moodaa inay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, ayagoona tiro ka dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dhankooda halkaasi waxay ka wadaan howlgal iyo sidoo kale la dagaalan ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay yihiin garab cusub oo kooxda ururka Al-Shabaab. Tiro ka dhowr jeer mas-uuliyiin u hadlay ciidamadan ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn, sidoo kalena waxba aysan ka jirin maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ka dhistay, sidoo kalena madaxweynaha sharciga ay u aqoonsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 2 bilood ka hor halkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegtay. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorasho dadweyne ayaa laga qabtay, dhammaan golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada maamulkaasna waa lasoo dhisay. Ugu dambeyntiina waxaa la doortay hogaanka rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena halkaasi uu xilkii kula wareegay maalinimadii shalayeed oo kala wareegay Jibriil Cabdirashiid, hogaamiyihii kumeel gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u magacowday. Koonfur Galbeed hadda maamul rasmiya oo ay dhistay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jira, iyadoona Aadan Madoobe oo xilligan raadinayo xalkii lagu soo afjari lahaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli ay iyagana hanjabaad culus ay u dirayaan maamulkaasi oo sheegeen inaysan gebi ahaanba aysan aqoonsanayn, sidoo kalena ay ku tilmaameen salbalarto. Ciidankaas waxa ay maalmihii u dambeeyey ay ka wadaan abaabul gobolka Bay. Marba marka ka dambeeya mas-uuliyiin ayaa gaaraya, oo ugu dambeeyey taliyihii eraboorka magaalada Baydhabo oo shalay la sheegay inuu ka baxay magaalada Baydhabo, iyadoona maanta halkaasi ay kusoo dhoweeyeen. Mas-uuliyiintii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qeyb uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana si weyn xilligan loogu eedeynayaa inay qalalaaso iyo sidoo kale amni darro ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, ayagoona ciidanku iyo sidoo kale taliyaasha u hadlay ay sheegeen inaysan inta ay duurka ku jiraan Baydhabana aysan ammaan noqon doonin. Midaas ayaana keentay in lagu eedeeyo inay yihiin garab cusub oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, balse dhankooda oo hadlay waxa ay sheegeen in arrinta lagu eedeeyey ay tahay waxba kama jiraan, ahayna kooxda ururka Al-Shabaab, balse waxay sheegeen inay yihiin koox xaq u dirira oo aana la garanaynin cidda ay sida xaqa ula dirinayaan, maadaama xilligan halkaasi Al-Shabaab aysan ku sugnayn oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo maamulka Koonfur Galbeeda. Kooxdan ayaana si weyn loogu eedeynayaa inay qalqalgelin iyo sidoo kale xasilooni darro ay ka wada Baydhabo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneysa inay guud ahaanba isoo afjarto maamul cusubna halkaas laga dhisana. Maamulka cusub ee halkaas laga dhisana dhankiisa wuxuu wadaa dardargelintii ciidankaasi lagu soo afjari lahaa.
Ciidankan oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin kooxda ururka Al-Shabaab lana shaqeeyaan, walow ay dhankooda ay iska diideen, ayaana la garan lahay cidda sida saxda u fangaraysa ama cidda ay ka tirsan yihiin oo si saxa ay u hoos tagaan, maadaama ay yihiin garab cusub oo hubaysan oo halkaasi ka dagaalama.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen nin horkeena deegaanadii tana kooyna walaaya burburiyeen. Tan korey wali mahadnaqay yihiin golaha wasiirada mahadnaqay aan korey wasiirka amniga dee mayle raay dowkudhona Baydhabo ka moqnaay Baydhawona shaqin roogi maahayna miska roognaan aniyonay saraakiilo badan shaqin roogni meelasayti waajibaadkiina noofadayna ha gudani waajibaadkii lamaado oo dastuurigahay una noofadayna kan un hata geeg un surugna meeli un hata ka hadalahayno. Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay daljo i dadjo i dastuurko i dowladiyo in iyo dhowradaano lonkutuman mayleraa sharaftiyo iyonay karaamadiyo ay teenken dambi walan dhamaas waxyaabaha tan inay soo biyahay. Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen nin horkeena deegaanadii tana kooyna walaaya burburiyeen. Insha Allah unin wali ballan qaadane in walaagasiitinu qaadana meeliya ku kooyna una ka nagaana haddii Ilaahay ballan iyo axdin iyo taaseyti walinka baaqay saraakiil kale oo Baydhow roogdo saaxiibada eh mayleeraay waajibaadkii la fadaay geega la teeganyaa Baydhow roogow masin anfacaaso kooya howlgalkii ku qiibgaada wadankii kii nabadka dhikada shalay isin safaylanka istareexaseno nadaamanka socdaaseno kalaafyoodasen ay geega lasinka gumaysane kooya walaha.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tirigalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo, iyadana ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin shay inta in inka shaqeeyaan horeyna wal diiday hatana wal diidi doona taasa yaa lana meelasaan ku gudube dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin shay sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo war isinka faraxdaagna dheegi doontan ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.